Aan usoo dhaadhacno kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League la wada sugayo, 5 saac irubi. Liverpool, hogaamiyaasha horyaalka, 11 dhibcood hogaanka ku hayaan, ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doono kooxda Newcastle 5 saac iyo rubi. Markaana Liverpool keliya una hal kulan ayaa laga badiyey horyaalka, Anfield ayay kusoo gaartay, Nottingham Forest ayaana ka badisay. Newcastle oo kulankii ugu dambeeyey 4-3 kusoo badisay Nottingham Forest ayaa markaana waxay booqan doonaan Liverpool oo 2 gool iyo 0 kusoo dhufteen kooxda Manchester City. Kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood markii la fiiriyo, bareejo 2-2 ayay soo galeen. Shantii kulan ugu dambeeyey markii la fiiriyo labadan kooxood isujeenna, afar kulan Liverpool aa badisay, hal kulanna bareejo la galay. Markii ugu dambeysay gurigan soo booqato kooxda Newcastle waa laga badiyey, 3 gool iyo gool ayaa markaana lagu badiyey. Newcastle 44 dhibcood ay leeyihiin, waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League kooxda Liverpool. Si guud, Arne Slot kulankii ugu dambeeyey maxaa kaga baxay? Muxuu ku saxan yahay system soo jireen ahay kooxdaani oo u soo jireen ahay inuu hal kulan oo keliya uu ka bedelo oo kooxda difaac geliyo oo markaana counter-attack gaado? Qaabkii uu City ku wajahay ma kula saxnayd adi? Kulankaana maxaa laga filan karaa?
Ne waa ii muuqatay in kulanka City oo sidaas u ciyaarayo, haddii uu ciyaar furan ciyaarana isaga dhibaato ku ahaa lahayd. Waxaana muuqato
Marka Citydan hadda koox walbo oo behandadiisa dhibceeduna way ku tushinaysa. Hadda kooxaha waaweyn, United ka badisay, Tottenham ka badisay, Arsenal ka badisay, hal koox un ay ka badisay, waana Chelsea. Citydan inaad difaac ka gashid oo low block eh oo sheeko aan looga baran Liverpool aad la dheersiiyo, ma kula saxanta adi mise Slot isagoo Arsenal sii jabta ba cabsiyaa ka muuqato?
Xilligaa markii la joogo horyaalka dhammaad yahay, pressure uu leeyahay Premier League oo aana hogaaminaysid, kooxiina kaa dambeeyaan, kumana sii jirto koox weyn oo weliba Manchester City oo kale xaaladay rabtaa ku jirto, laakiin kooxda horyaalkii u dambeeyey qaaday aa la dheelaysid, saddexda dhibacaa muhiima. Xitaa 2-1 hakodor waa ku badiyo, qaabkaa rabta ku badiyo, low block-gaa tiriye, gooshaada hor safo. Natiijadu waxaa waa ugu dambeedo oo loo wada dagaalamayo saddexda dhibcood waayo. Liverpool hadday kubad furan ciyaari lahayd oo ay open aan iska dheelino, macnaha aan iska orodna noqon lahayd oo laga badiyo, muxuu faa'iidi lahaa? Muxuu ma faa'iidi lahayd. Midda kalena, difaacan macallinku ciyaarayo hadda ma u horeyso. Xilli ciyaareedka bilaawgiisii oo kale markuu imaanayay, qaab daafac uu ciyaarayo, wuxuu isku dayayay inuu xakameeyo ciyaartooyda oo ay taagnaadaan. Kulamada ugu horreeyay oo kale haddaad dib u milicsatid, 1-0, 2-0, wax saas oo kale ay ku badinayeen. Liverpool goolal badan ma dhalinaynin. Marka qaybihii dhexe lasoo gaara, ciyaartooyda awood badida macalinka oo door bideen inay kubaddii ciyaari jireen ciyaaraan high intensity ahayd oo ciyaartooydan awalba lagu soo xulay oo meeshaan lagu keenay. Klopp markuu soo diyaarinaya ciyaartooyda high intensity oo ka fiirinaya. Marka waxaa ii muuqato macalinkan fursaddan helay Arteta marka loo fiiriyo, isagaa khibrad badan, sababtoo ah waa nin horyaal kusoo guuleystay waaye, horyaalka Holland uu kusoo guuleystay, soo wuu yaqaanaa pressureka ay leedahay.
6 sano Hal horyaal qaaday, 6 sano oo hal horyaal qaaday, ma ka khibrad fiican yahay?
Waa ka fiican, hal sano hal horyaal haystaa, sida Arteta wuxuu haystaa.
May timeka ku guuleystay, micnaha hadda u dhow ahayd, micnaha tii ugu dambeysay.
Hadda sanadkii dambeeyuu qaaday.
6 year inuu hal horyaal ku guuleysto horyaalka Holland oo aa og tahay inuu horyaal
Markaas hadda fiiri, markaas Ajax oo awood badan iyo oo sanado badan oo ninkii Ten Hag dhisanayay aa meesha ka arriminaysa. Waa sida
Waa mar lagu soo kaltay Ajax hadda sanadkan Touri uu qaaday.
Waa dareemaya, laakiin waxaa ka wadaa haddeertaa maadaama sanadka u dambeeyey pressureka horyaalka uu leeyahay uu soo arkay, aad u xasuustaa hogaanka horyaal iyo sidii lagu guuleysto. Isla next season inuu Premier League ta imaado, Klopp oo Liverpool ku wareeray horyaalkiisa uu qaadi lahaa inuu qaado, wax weyn soo kordhinay. Sidoo kale Liverpoolshii hore ee sanadihii lasoo dhaafay guuldareysanaysay, waxyaabaha u dhimanaysa waxay ahayd sida caadiga ah inta badan kulamo waxaa jiraan oo Klopp oo u baahnaa inuu istaago kale oo natiijo ku heli kare, laakiin anytime koox yar ha u bax, koox weyn u bax, open uu dheeli jiray ninkii Klopp ahaa. Taas marka way dhibaateyn jirtay kooxdiisa oo dhibaato guuldarooyin iyo wuxuu la kulmi jiray. City oo kale marka isku baxayaan oo kale, home away loo kala qaadanaa ama draw la wada gelaa, 2-2, 2-2, 3-3 aa la geli jiray. Maxaa ka faa'iidi jiray? Waa waxa horyaalka uu ku dhumi jiray dhamaadka marka la soo gaaro. Soo markii dhamaadkan la soo gaaro waa in aad u xisaabsataa. Pep Guardiola example yar kuu siinaya. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalada uu ku guuleysan jiray oo dhan fiiri, kulamada u dambeeya oo dhan muxuu ku badi jiray? 1-0. How many times oo 1-0 ku badiyey isagoo oo dominate gareyn kara ciyaarta oo dhan oo goolal badan dhalinaya? Marka goolasha way soo yaraanayaan. Pressureka marka waxaa waaye yaa wax lagaa dhalin adiga advantage oo haystaa, dhibco gacmaha ku haystaa, sideed dhibcood miya hadda 11 u tagay. Advantagekaas aa haysatid yay kaa beer daroobin waaye. Guuldaradaa marka xilligaan oo kale u daran. Marka inuu daafic horyaalka bilowgiisa ku bilaabo uu kusoo laabtane way saacidaysaa. Haddeerna fursad badan wuxuu haystaa, maybe miyaa toddoba kulan miyaa ma aqaano oo homekiisa uu haystaa.
May, wuu ku amaanan yahay inuu three point ku qaato oo systemka la imaado u shaqeeyo, malagu dhaliilayo, laakiin system ee kooxdan dheelin inuu geliyo. Hadda waa la gartay City difaac oo ka galo, koox weyn waaye, afartana soo guulaysid. Kooxaha waaweyn, Newcastle, hadda kooxaha yar oo kale, Newcastle iyo Everton iyo sidee ugu jiri doonaa marka? Ma difaac u gali doonaa?
Fiiri, kooxdan si samaysa dheelin markaa leedahay, kooxda hadda macallin yaa ka ah? Asaa ka ah macallin, asaa Slot-aa macallin ka ah. Sida uu hadday guul daraysatay, hadday guulaysato, qofka mas-uuliyaddiisa qaadanaya isaga waay. Isagaa laga rabaa marka kooxda sidii ku guulaysan lahayd. Hebelaas hebelaas samayn jiray ma shaqaynayso.
May, lama diidano, laakiin sheeko Mourinho oo aan Liverpool looga badan looga baran tani as-aaskeeda inuu low block dheelo, City oo la handadi karo inuu ka galo, three point uu qaato, mala diidanaba. Laakiin su-aasha, Newcastle sida u wajihi doonaa? Ma low block la dheeli doonaa adan Newcastle ayaga koox low block eh?
Newcastle waa sax, kulanka u dambeeyey Newcastle ee ciyaareen waa xasuustaa oo ka dhacayay guriga ay ku ciyaaraysay Newcastle.
St James Park.
St James Park. St James Park daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta qalad uu sameeyey goolhayaha Liverpool ciyaarta bareej ku noqotay. Marka waxay kutusinaysaa St James Parkgaas kooxihii waaweynaya tagoo dhan waa looga soo badinaya. Arsenal ay kamid tahay, waa looga soo badiyey. Isaga dhibicooba kusoo helay asagoo guul u qalmo. Marka Newcastle United kulamada u dambeeyey waxay isbiday awood ah awal difaac iyo micnaha iyo xoogay dheeli jirtay, kadib counter attack dheeli jirtay, waa wax kooxaha waaweyn ku dhibi jirtay. Hadda kulanka Manchester City u tageen, maxay dheeleen? Man to man aan dheelaynaa ay dhaheen, kubad furanay dheeleen. Maxay kasoo heleen marka? Afar gool, afar gool inay soo qaataanay kasoo heleen. Marka waxaasoo dhan macalinka oo Liverpool hogaaminayo oo u jeedo ma wuxuu sameynaya marka? Misfuraa, misfuraa, may misfuraayo. Marka Newcastle iyadaa hadda u baahan inay difaac gasho markay Anfield imaato. Aniga Liverpool ma jecli inay horyaalka qaado, oo Liverpool waa kasoo horjeedaa bilxaqiiqa, ma qarsano, laakiin realityga footballka inaad iska indha tirtid ma aha. Liverpool waqtiga ay ku jirto xaaladaha kooxaha kale ee ka dambeeyay la tartami lahaa sabab u ahaa awood ay Premier League hadda ku qaadane kama muuqato, laakiin khibradooda iyo waxay ka faa'iidaysanayaan iyo kooxaha kale la tartami lahaa sidai u liitaan. Marka anytime si walba ay dhibca ku qaadan karaan hadday qaadanayaan, waa in lagu ammaanaa Slot.
Tikle wuxuu leeyahay si walbo ninkan dhibco Slot ku qaadan karo ku qaado, bal system dhan uu ka guuray, system kale u guuray, saddex dhibcood uu ku qaato uu ku ammaanan yahay. Sidee ugu maareyn doonaa kooxaha yar uu la dheeli doonaa marka? Low block ma la dheeli doonaa?
Kulankii City markaa fiiriso, horta muhiimadda ciyaarta ay leedahay, waxaa jira mararka qaar u baahanta moment iyo bas inaad ka faa'iidaysatid. Ninkan wixii kulamadii Liverpool hore usoo daawaday wuu yaqaanaa. Sanadka hore way dhacday, Slot waxay ku dhacday ninkii ah Klopp ah Premier League ku qaadi waa asoo xilligan xataa Premier League waa hogaaminaya kulamada hadda, saddex kulan hadda lasoo dhaafo kale Premier League ayaa hogaaminaya. Haddana saasay tahay, Premier League City ku guuleystay, Arsenal labaad gashay. Waxaa keenaa waxay ahayd mararka qaarka waxaa loo baahan yahay saddexda dhibic bis inaad fiirsatid. Kulanka xaloo kale City oo kubadda siiyeen, City oo dhibaateyn karin, ragga mas-uula gadaal u taagan, Alisson goos ku jiro, Van Dijk joogo, wax walba ay sameeyaan iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Laakiin ciyaarta aa badino, ciyaarta aa ku jirno, micnaha ciyaarta ku jiraan raggan se kooxda kale dhibaato ay ugu faa'iidaystaan, maxaa la dhahaa, qadaadkay galayaan. Momentiga marka ay sameynaysay, momentigaas oo ninka inuu ka faa'iidaysta rabaa. Season bilowgiisa soo Jani sheegay, difaac oo ku bilaabo Premier League soo u ogaado. So dadkan guuldarooyin haddaa Premier League ku bilaabatid saameynteeda leedahay. Premier League bilowgiisana difaac u galay, qaybta dhexan hadda Premier League waa kooxdii Bruni loo bartay ciyaareysay. Hadda maadaama dhamaadka soo gaarin, haddana inuu is ilaaliyo, so wixii uu sanadkan dhan soo shaqaysanayay ay kaga berdaroobin, guulasha bis oo qaato, dhibcaha oo qaato oo ku guuleysto. Marka Newcastle ninkaan soo sheegay hadda Bruno Furne Itixaad la tagtay, waa laga soo badiyey. Marka Anfield imaanaysaa, si walba Liverpool muhiimadeeda waxaa waaye inta horyaalka dhimanbo inay dhibco qaadato, ay koobkaas ku guuleysto, ilaashato bis. Maahan low block iyo kubadda ciyaaraysa iyo system wax ka galma laha, inay dhibco qaadato muhiimsan aaminsan.
May, muu ku ammaanan yahay system inuu kusoo guuro? System saddexda dhibcood uu qaato lagama hadlayo. Macnaha aan ujeedka ka hadlayo waxaa tahay tigle systemkana ku wajahday City, sidee u wajihi doontaa marka kooxaha kale oo yar? Fiiri, kooxa waxaa jira horyaalka top 10, six under top 10 waxa lahaa jiro. Fiiri hadda kooxaha under top 10 ka ah oo top 10 ka hooseeya, 11 ilaa 20, ma low block u dheela marka? Ayaga low block dheelo.
Low block haddaa Premier League ku qaadanaysid ceeb ma ahabo. Ninkan Premier League hore waa adi wax walba oo sameeyaba, Premier League inta ciyaar ahayd waa soo dhamaatay, qaadoo taagan yahay. Wax walba oo la imaado kooxiis waa ku faraxsan yihiin, saddex dhibic iyo koobka u muhiimsan.
Hadda marka kooxaha yar low block inuu la dheelaa ku raacsantaade?
Low block kulli mala ciyaarayo, kooxaha way kala duwan yihiin, laakiin inta muhiim ku ah koox walba systemka ciyaaraysa oo fiirsana kubaddii u qalanta inuu kooxaas ula ciyaaro oo guul kaga qaadan karo kaga qaadana, khalaas.
Intoo tigla kuu sheegaa waa waxa looga baahan yahay macalinka raba inuu koob ku guuleysto kale, waa in kooxaha ku kala saaran yihiin, laakiin ani hal system a ciyaara sida Arsenal oo kale. Low block hadday ciyaarto waa weerara, hadday open la ciyaarto waa weerara, ha iga dhaliso, ha ka dhaliyo, xisaab ma aha taas. Waa inaad ku xisaabta. Hadda Jose Mourinho waa xasuustaa markuu Premier League imaanayay, labada horyaal uu qaadayay, aad uu difaac u dheelayay. Horyaalkan Sir Alex iska haystay, wuxuu raba ka samaysanayay, iyo Arsenal oo marka qaar soo dhex gashanaysa. Muxuu ku sameeyey? Dhibcahu ku xisaabtama, dhibcaha taasaa keenaysa.
May laakiin May laakiin waxaan tegi lahaa hadda oo kale, mar oo dhaawacyo galaya Arsenal, hadda Martinelli oo kale waxaan markaa kasoo qaadna tusaale.
muhiim waay.
Martinelli wuxuu dhaha waa wareere systemka ay dhelin oo ku wareere. Wuxuu dhahay maalin Arteta difaacuna gelina, maalin wana weerarsiina, maalin counter-attack gaadina, waa ku wareer uu dhahay. Systemadan laga bedelayo iyadoo 10 maxaa la games ka dhiman horyaalka Premier League, soo ciyaartooyda ma ku wareeri karaan mar difaac gal, mar weerarta, mar counter-attack gaad?
Kooxda ku xiran tahay. Arsenal markay imaado systemka waa isticmaalayna, koox walba uu usoo diyaariyey ciyaartooyda oo keensado kamid ah Merino oo kale, ciyaartooy dual isku guuleysan karto, tiimam qaar usoo diyaariyey, inkastoo ay ku guuldareysan Newcastle oo kale. Arteta dhibaatooyinkiis big six kama ahayn, kooxaha kale ahayn, kooxaha kalena physical ay nagu dilaayeen. Wuu isku soo diyaariyey sanadkan, haddana mar kale ku guuldareystay. Mar kulamadaas uu isticmaalaya ma ogi hadda khibrad noqoto. Kulanka West Ham laga rabo, kulanka West Ham oo kale badi bisay kaa rabtay momentigaas inaa isticmaalnaa la rabo aa guuleysano. Kulanka West Ham aa Calafiori lagu soo bilaabay, Skelly oo booskiisa lahaa intaas kulan ciyaarayay. Sababta u sameynaya waxay ahayd Calafiori chance sahal uu leeyahay. Calafiori dhaawaca kasoo kacay, kulanka easy waa West Ham gurigeeda kula ciyaaraysaa, chance oo isleeyahay. Calafiori goosha naga leeyahay lahaa, qaladka asaa lahaa. Marka macalinka inuu momentii ka fikiro oo ciyaartooyda oo haysto kaga faa'iideysan karo aa muhiim ah. Ani waxaa aaminsanahay kulankii Skelly inuu kaga qalmi Calafiori, qaladaan ku galnaba. Marka Arteta kulamada uu isticmaali lahaa iyo wixii waa iskaga khasmeen dhamaadka Premier League markii lasoo gaaray.
Hadda marka systemkan laga guurayo, mar difaac la galayo, mar counter-attack la gaadayo, mar la weer la dheelayo, soo ma laga yaaba ciyaartooyda marka inay ku wareeraan? Waayo ciyaaryahanka hal jiha u samaysa. Hadda tusaale weerara u samaysa, hadduu weerarkaas ku dheelo wuxuu ku socon karo waay. Hadda Martinelli wuxuu dhaa waa ku wareer uu dhaa Arteta systemku dheelsiinayo. Marka Slot ma laga yaaba ciyaartooydiisa inay ku wareeraan isbedelka?
Ma ku wareeri karaan, sababta dad mas-uuliyiin ah joogan, world class players joogaan, Maxamed Saalax oo kale joogo, Van Dijk gadaal taagan, Alisson joogaan. Wax walba qofkii wareeraba dadkii hagaga lahaa oo garoonka ah ku jiraan. Anaga marka ciyaartooyda Martinelli inuu wareero wax keenaya qof ka weyn garoonka ma joogto, waa iska wareeri karaan. System la bedbedelayana, koobka ugu muhiimsan Liverpool haddaa fiirino, koobkaasay rabtaa. Arsenal system ay bedeshay iyo kulli mar walba ciyaartooyda waa yar yihiin, waa ku wareer karaan runtaada waa. Laakiin ani waxaa aaminsanahay go'aan waxaa ku gaaray ninkii Saalaxa seasonka ugu fiicnaa abid inuu qaato, kooxiis Premier League gacanta ka saaro, ciyaartooydaas kale aa farqiga sameynaya. Marka Martinelli wareerkiisa waxay soo kordhinaysa ma laha.
Jene wuxuu leeyahay wareerka.
Fiiri, markaa koox weyn oo horyaal rabta inay ku guuleysato tahay, cayaaryahanka joogo waa in qaab walbo oo ciyaaraha ay yihiin uu wajihi karaa la rabaa oo fahmi karo. Ciyaarta gudaheeda aa isbedelaan tacticada macallimiinta. Ciyaarta gudaheeda ayadoo socotaa mar qaar difaac loo laabanaa, aa laleeyahay more defensive, more defensive, aa laabano shan dhexe, saasaa loo celiyay. Waa in automatic mindka cayaaryahanka ay gashaa qaabka loo guuray. Haddooba taas ku wareerayaba ee geeye West Ham iyo geeye kooxahaas iska ordaya openkaaya.
Had marka kulanka maxaa laga filan karaa Newcastle ee Anfield imaanaysa?
Newcastle Anfield imaanaysa, aniga waxaa is leeyahay Newcastle Liverpool ka badinay waali waa, laakiin hadday dagaalamaan maybe draw way heli karaan. Marka haddaa natiijada dhiibo, ani waxaa is leeyahay Liverpool iyo Newcastle. Newcastle weliba xalay waxay ciyaareen kulan aad rough u ah oo daal ah oo ay kusoo daaleen ay ciyaareen oo ay safar ahaayeen. Mar kale haddana safri doonaan, Anfield ay tegi doonaan, buuqiisa wato, Liverpool oo kalsoonidii haysato, horyaalka usii carfaayo, buuqi Anfield, waxaasoo dhan marka isku abiirsadaan, maybe waxaa laga yaabaa Saalax bilaaw hortoo kaaga naxsadana waxaa waaye.
Khalaas.
Newcastle way isfurfuri doontaa, way iloobay xitaa systemkii ay kusoo gashay iyo markaas in laga faa'iidaystay. Laakiin hadday adkaystaan ilaa qaybta hore ee eber eber iyo waxaas ku haayaan oo kale, maybe markaas qaybta labaad natiijo way raadin karaan. Laakiin haddii qaybta hore wuuda iyo buuqa hore Newcastle looga faa'iidaysto, sida Itixaad ku dhacdo kalaa laga yaabaa inay ku dhacdo. Marka wax walbaa dhici karo, in lala cararaa laga yaabaa oo Liverpool natiijada xilli hore la cararto. Newcastle surprise way samayn kartaa, laakiin overall waqtigaa la joogo natiijo Liverpool ka dhan ah lama dhiibi karo markii loo fiiriyo xitaa Newcastle wax lamid oo haddana homekeeda sii joogaan. Marka ani waxaa is leeyahay ciyaartan waxay ku dhammaan kartaa Tied ay noqonaysaa, 2-1 oo Liverpool ku badinayso.
Tigle, kulankan maxaa laga filan karaa Liverpool? Hadda horyaalka favorite iyo super favorite waxa laa jiro. Hadda super favorite ay marayaan Liverpool, oo ah in wax dhan advantage ka haystaan, dhibcaa sii haystaan, waxyaabo badan ay sii haystaan. Marka ma kasii faa'iideysan karaan, ma xamili karaan pressurekaas 10-kan kulan ka horyaalka kulankaana?
Kulankan natiijadooda maxaa la dhahaa, kulanka hadda soo guuleysteen oo kale, Itixaad kasoo badiyeen, dhiirgelin weyna ka haystaan, maskaxiyan wax walba u diyaarsan, Anfieldna waa kusii ciyaarayaan. Marka Newcastle wax kalaa jirta, arrin kale, Premier League saddex dhibcood inay Premier League ku seegaan ama koobka Liverpool ma ka yeeli doonto. Newcastle final ay sugaysaa, ama saddexdan dhibic inay hadda ka qaadato ama finalka inay ka qaadato, wax ka dhex amala. Liverpoolna waa ku dagaalami doontaa kulankan. Kulan adag waa horta. Newcastle koox la sahlan kara maaha, top four kay rabtaa iyadana, top four ay rabtaa, dagaal qorshe ay meesha la imaanaysa, qorshe la'aan ma imaan doonto. Ciyaartaas ani haddee iyaga ku jiraan oo micnaha alseynimo soo jaanish ay dhiibin, rajo way leeyihiin oo macalinka taadkiisa ku xiran tahay. Liverpool iyadana gaadgaada ciyaarta jir, Liverpoolna ma iska waali doonto. Newcastle haddii iyada ku xiran tahay, haddii Liverpool oo kale iyadana fikirto, is adkayso oo ciyaarta ku jirto, maybe natiijada halaha dambe macallimiinta isku rafan doon. Laakiin haddii alseynimo ay soo wada baxaan, Saalax goolka dhaliyo soo sheeg ninkan waa iska furi doontaa ciyaarta, goolo badanaa laga badin doonaa.
Saadaalinta?
Aniga waxaa ku saadaalina ciyaartan haddii Newcastle ciyaartan ay joogto, 1-0 loo badinaa. Haddii ay soo furtana, goolo badanaa loo badin doonaa, 3-1 maybe.
Tigle almost guuluu siiyey Liverpool. Gameka raf waaye, labada kooxood maalnimadii Axad ay dheeleen, maalnimadii waxay dheelayeen haddana oo Arbacada. Sidaa sheegteen ani, laakiin taas mid ka duwanaan qabaa labadiina, oo ah micnaha inuu systemkan kasoo guuro waa wax adag, waayo City uu baxay, City waa laiska handadi kara, laakiin of all wuu ku amaanan yahay inuu kusoo guuro, saddexda dhibcood uu ku qaato. Hadda waxyaaba laki goolka koornada furta mee ciyaarta Liverpool weji kale gool ku dhalin karta meelo muuqan, si kastoo Real ku qaadi kara.
Koornada waa kasoo shaqeeya mugta.
Waa laga soo shaqeeyey, laakiin sida usoo maskaxda usoo dejiyeen qorshaha in nin la celiyo, lasoo taago, wax lasoo shaqeeyo waay. Laakiin Liverpool goolkaas ka hor wejiga kusoo baxday mila muuqan, darowga usoo baxday, guusha waa iska hesha. Marka laakiin systemkan laga guurayo dhibaatay ku noqon doontaa ciyaartooyda ayaan is leeyahay. Kulankani barajaa siinaa Liverpool 1-1. Newcastle top four ay rabtaa, Liverpool ayagana kulankii ugu dambeeyay rab ay soo ciyaareen, way soo daadeen labada kooxood. Marka bareejo draw ayaa siinaa oo 1-1 ayuu ku dhammaan karaa ayaana.
Ilaahay runa kaaga dhigo Arsenal inay badiso, Liverpool bareejo.
Ma loo baahan hadda, markii loo baahan yahay ma mogta Arsenal maybe inay dhacdaa laga yaabaa, saas muhiimna maaha hadda.
Jugjug meesha ay joog waa.
Sideedii la kulaabay.
Sideeday ku laabanay, laakiin waxa waaye waxaan waa iska laki, waa 100% rajada Arsenal, raja ii gelin idhaaf. Adinka aada u mahadsantihiin, Jani Tigle, saaxiibayaal, waqtiga wacan ah markaana muuqaalka isla duubnay. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waqti kastoo niyata ni wanaagsan.